Ah wuxuu ku xiran yahay Holland, Nijmegen agteeda meel ah. Lambarkiisa, wejigiisa waa kaas. Hadda wiig ka horaan la hadlaya, wejigiisa waa kaas. Wiilkaas ilaa hadda wixii uu ku xiran yahay iyo qaabku u xiran yahay waa layga dhaadhici waaye, waa lay fahansii waaye. Aniga ilaa 2006kii aan soo galay Europe, ilaa haddaan joogaa. 2008kii waxaan tegey Holland, waa iska dhiibay. Markaan iska dhiibay waa sheegtay, waa la ii geeyey, waa soo salaamay. Maaragtay, kadib waxaa laga helay faro oo maaragtay wadankii aan soo galay, Maaltaan soo galay. Marka sidii aan Maalto ugu soo noqday. Marka maaragtay waxaan rabay in dacwaddaas walaalkay layga caawiyo oo maaragtay laygu kaco oo maaragtay garab laygu siiyo haddii.
Walaalka maxaa u qaban karaa? Hol wax ku saabsan anaa ka oday dhib iguma haysay. Maxaa horta see horta walaalka?
Walaalkay waxaan u rabaa laba qodob, laba qodob waa u rabaa. Haddii magaaladan aan ku noolahay laygu soo wareejin karo oo ani aan
Magaalada ku nooshahay?
Asiga hooyadiisa ma noolo, aniga isku hooyo ma nihi, isku aabba.
Adi magaalada ku nooshahay, magaaladii?
Aniga waxaan ku noolahay Malta.
Amay Maalta u soo wareeji maayaan.
Okay, Soomaaliya ma liigu wareejin karaa?
Okay, isaga sharci Holandees miya?
Haa.
May Holandees xaq umale Soomaaliga.
Okay, dacwadiisa qaab walba oo liigaga caawin karo aan u baahanahay, micnaha in liigaga caawiyo ninkaas maaragtay.
Maxaa lagu haystaa ninkan ee timaha yeeshay? Maxaa lagu haystaa u haliyey?
Kaalamidaan ahay, kaalamidaan ahay. Ma aqaan ilaa hadda. Waan tegey markii 2008kii aan tegey, waxaan ku iri waxaan u baahanahay maaragtay in layga dhaadhiciyo.
Meeqa sano xiran yahay?
35 years waa dhan tahay, haddaysan ka badnaynba.
35 sano qof xiran ma jira adduunkii.
Waa weydii kartaa, lambarkiisan kuu soo dirayaa, xogtiisa waa soo ogaan kartaa. Waxaan kuu soo wacayba intaas inaad igu caawiso waaye oo xogtii.
Maya, arrintaa la gelayaa in la iloobaa laga yaabaa.
Ha, waxaan rabaa in micnaha aad garab igu siiso.
Systemka inuu qof lagu iloobayaa laga yaabaa, sababta macquul maaha. Meeshaan hor Yurub qofka 5 sana la xiraa ugu badnaan.
Hadduu qof dilana?
Hadduu qof dilo 5 sano waay, 6 sano, 5 sano.
Ma aha, 16 sano waa.
Haddaan maxay fiirinaa sharciga?
Aniga ilaa hadda.
Germany iyo Holland waa isku mid, waa 16 sano. Italyna waa shan iyo labaatan sano.
Saxaabi Janaalka waxaan ku weydiinaa, aduu ku karti wiilka hooyadiis yaa wadaa isku hooyo ahayn, qabiilkeeda yaa hooyadiis?
Xawaadle.
Adigana hooyadaa?
Hooyaday Biimaal waaye, Dir.
Maasha Allah.
Waa isku egtiin laakiin wiilkan.
Meeshaas aboodaakana marka Dir aad iyo aad.
Waa isku egtiin laakiin ninkan hadda inaa isku hooyatiin, aabiina raacdeen miya?
Aabahe.
Ah, waa isku egtiin. 35 sano buu xiran yahay.
Haddaysan ka badnayn waayo weliba lambarkiisa.
Wax lagu xirana ma taqaanid?
Wax lagu xiray haddii layga dhaadhici lahay waa qanci lahay.
Okay, dadkii ma weydiisay oo joogay waqtigii la xiraayo?
Holland qof.
Okay, waxaa la yidhi qodobka 289aad ee moordi la yidhaahdo ee dilka qorshaysan ah, qofka si ulakaca haddii uu qof u dilo waxaa dhici karta laba arrin mid lagu xukumo. Waxaa dhici karo levenslang wax la yidhaahdo oo la yidhaahdo mataqaana xabsi daa'in ama ugu badnaan xabsi inuu ku jiro 30 sano.
Dil waayo.
Qodobka 287 ee doodslaakha ah, dil aan qorshaysnayn laakiin ulakac ah, qofkii si ulakac ah qof u dilo isagoo aan hore u qorshaysan waxaa lagu xukumi karaa ugu badnaan 25 sano oo xabsi ah, ama haddii ay jiraan duruufo culus sidoo kale waxaa dhici karta xabsi daa'im. Haddii uu yahay dil qorshaysan, okay. Haddii uu yahay dil qorshaysan inta badan waxaa la xukumaa 30 sano.
Okay, hadduu kufsi iyo dil yahay ka war isku jiro?
Okay.
Hadda ninkan already firi Daahiro, ninkan hadda already 35 sano haddii la yidhi, 70 sano ku jira already. Waa maalintii habeenkii waa ma
Horta mid macquul horta mid macquul maaha.
Iyo waxaa ii sheegtay marka Bushiito, waxaa ii sheegtay daroogada meeqa waad qofka
Drugs de Holland free, free way Holland drug.
Waaba
Looma xiri karo, looma xiri karo, free waay.
Wallahi waa Maxbuuska ugu badnaa 35 sano.
Ninkaani kufsi iyo diluu sameeyey, wax kale ma sameyn, labadaasoo isku diluu sameeyey.
Maba sheegayaan.
Naago inuu kufsado uu dilaa laga yaabaa.
Lakshay hadda 35-taas sano la sheegay soo habeen iyo maalin
Aniga waa qanci lahaa haddii
Waa 70 kase noqonaya haa.
Haddii uu sameeyaa la yidhi dil iyo kufsi isku jira, xabsi daa'im waa.
Ah, saas le.
Hadda waa xabsidaayan, midaan xabsidaayan daar oo egtaa.
Cabsidaa'in, laakiin cabsidaa'inka fiiriya, meeqa sanuu jira markii la xiraayo?
Okay. Nambarkaa isoo dir, anaa lawyer qabanaya, iska dhaaf, lawyerka keenaya xogta.
Intaas axsaan haddaad igu soo
Dokumentigiisa ma haysaa? Dokumentigiisa ma haysaa?
Waa helaa waraaqo oo maaragtay Facebook laigu soo diray oo islaan habaryartiisa oo habaryar asiga u ah oo anna habaryartay ah, laakiin oo xawaadlaha aad joogto Holland, oo lambarkeeda hataa aan kugu soo xiri karo, oo maaragtay la socoto oo maaragtay u tagto marmar ayaa jirto.
Daahir, wadda Holan oday ka tahay, Holan ninka ku xiran yahay waana meeshaadi faham.
Ah, Holan aniga anaa ka oday Holan.
Ninka odaga kiiskiisa xaw soo ogow.
Wixii Holan ku saabsan soo maklay.
Nin talo Aad iyo aad.
Intaasaan kaa codsanayaa, legend, intaasaan kaa
Daahiro, hadda hadduu warqadaha kuu soo diro magaciisa le haddaa heshid oo aad goglaha gelisid, waa helay wuxuu ku xiran yahay.
Anigu tegaya asaga booqanaa
Goglaha ba ka heli kartaaba.
Adiga haddaa ii soo dirto, laakiin ninka inuu waasha umalayha oo qaysadka uu ka diiwaan gashan yahay.
I don't know wax walbo oo ku saabsan.
Ninkaan telefoon landline ma kala hadashaa?
Waa
Maxaa kala hadashaa? Telefoon mobile kala hadashaa?
Landline aan kala hadlaa, waa layga qabanaa, kuwo kalaa la ii gudbinaa, sugaa lay leeyahay, kuwo kalaa la ii gudbinaa. Markii saddex meel la ii gudbiyo, marka afraad aan asiga maaragtay laygu dhiibaa.
Okay, ma dhahda maxaad ku xiran tahay, ma weydiiso?
Su'aalooyinkaas markaan weydiiyo, ma ogi wallaahi buu ma ogi uu leeyahay macnaha.
Uu waalaya markuu ku dhiftay dee maskixiyan.
Waa maaragtay nin maaragtay haddana weliba da ah dabcan, xilligan hadda uu taagan yahay da ah.
Meeqa jir waa qiyaastii?
60 hadduusan gelin waayaba way ka badan meelahaas.
Ama uusan xirrayn oo meesha isbitaalada caafimaadka lagu hayaa.
Waxaas hadda yaa kala yaqaan, Daahir? Adaa meesha degan soo maaha? Horta niyow, qaab ninkan ama lagu soo baxsho ama Soomaaliya laigu tarxiilo oo Soomaaliya la ii geeya, anaa wadanaayo, anaa geysanaayo Soomaaliya. Noloshiisa anaa.
Adiga qola baa taa?
Anigna raacaalnahay reewgaas eh.
Cayraa taa?
Ha.
Dee cayl magaalada buuxaane.
Aniga kulley rag hadda oon maaragtay
Nin oo waxaa jira oo yaba dhowr kaca oo Cabdullah la suuq xoolaa ahayn, gabar buu dilay halkan, kow ka siiyey, loo kac noo furdaaminay. Ina Xashi Baraala wey miya asaga? Ina Xashi Baraalo ahay maleha.
Hal wiilaan ka aqaana aniga oo adeer aan u ahay oo xareed.
Waa furdaaminay, waa ama bixinay annaga, laakiin u kacnay anaga weliba reer suuq xoolaas la ahayn. Gabadhu daaqad ka soo tuuray guri balkoonka. Marka waa la dabagelaa hawshaas, waa anaa kaa furdaaminaya waxaas, anaa ku fil dulara waa dabagelaya. U malay ma haddii 30 sano xabsi u qaatay inay wax badan aan la kulmaayo dhib ah.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Ha iga iloobin inaa wax dhan isoo dirto ya.
Waa kuusoo haddan kuusoo
Hay saaxib, macluumaadka ii soo dir, saa ugu dir Daahir Fet insha Allah.
Ah, hawsha wiig anaa kuusoo jawaab, anaa hawsha.
Ninka lambarka laga heli kariyo wax dhan ii soo dir insha Allah. Daahir ka oday meeshaas.
Oo lambarka habaryar iyo waraaqo waxaan haayo iyo wixii oo dhan waan kuusoo dirayaa. Anigina hataa adraaskayga iyo wixiyga oo dhan waan kuusoo dirayaa.
Iyo nambarkaa kala xiriirta asaga xataa waa inaad dirtaa.
Lambarkii asiga aan kala xiriiraan kuusoo dirayaa kulle.
Okay.
Waaya.
Marka ninkaa waddanka u degan yahay, nambarkaa hadda wuxuu ogaan karaa wuxuu ku xiran yahay.
Haa, walaalkay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay dhammaan asxaabta.
Xitaa generaalka saruurka wiilkiisa anaa u tegay, kasoo daayay meesha xabsiga. Generaalka saruurka maxaa la Cirfiid, Jeneraal Cirfiid cunugiisa.
Aniga tikidka anaa goosanaayo, qarash ma u baahni, wax aan u baahanahay ma jiro. Ninkaas keliya inay isiiyaan aan Xamar ku duugto, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba aan geysto, macnaha Xamar aan geysto intaas.
Waa ogahaynaa may hadduu holondees yahay xaq u malay qof holondeesa. Ani hadda haddaan dhib kasta geysto Xamar lama gei karo. Ah, qofka hadduu holondees yahay holondees waay.
Holondees waa ku bahdilaa, holondeesna waa noqay masaae.
Maya, ma bahdilaya, waxaa laga yaabaa in laga daba tegi waayo. Waa laga daba tegi waaye ee lama bahdili karo. Haddii laga daba tegi lahaa, holondeesku dad fiican oon cunsurid lahayn waay.
Maya, aniga anoo Sacuudi Carabiya aan kala soo hadlay.
Holan waa saas dabeecadda mataqaan, saasaan maaha, cunsurid ma laha, waali ma laha, qalad ma laha. Adi haddaa maanta qalad geysanaysa hore lagaa mixiraayo ya.
2006kii aan Sacuudi Carabiya kala soo hadlay, 2 bil kadib waa kula joogaa haare insha Allah. Ilaahay waa iisoo fududeeyey, maalintaan soo galay maaragtay, maaltaha xoogaa adiga aan joogay kadib Holland mar aan ugu tegey, waa u tegey, waa soo arkay meeshuu ku nool yahay, waa soo arkay.
Meeshuu ku nool say ahayd mar daaragta?
Waa qol maaragtay, waqti qaboobahay ahayd hataa aysunka maaragtay kululeysada maaragtay dhulka ugu yaallo, telefishinkiisa iyo fadhi iyo waxbaa meesha u yaallo, raashinka iyo wixii waa loo kariyaa maaragtay, waa la siiyaa soo diyaarsan, maaragtay waxoogaa ma aqaan lacag iyo waxbaa waa helaa dabcan saan u malaynayo waxbay
Hadda ma xirna, meel xanaano lagu hayaa.
Sigaar iyo waxa waa xiran yahay, waa xiran yahay. 20 shabaqan gudbay maalinta aaday. 20 shabaqan gudbay oo midba mar laga furayo.
Muu jarnaalka xerada dadku hal amay tahay sayna u baxsan.
Shabaqyo badanaan gudbay, shabaqyo asi weliba meesha waxaan ku soo arkay meesha waxaan ku soo
Boliis boliis ma aragta boliis?
Meesha waxaan ku soo arkay nin kale oo igu yiri reer waqooyiyaan ahay, labadaasaa ku xirnaya, inta kale caddaanay ahaayeen. Weliba markaas waxay ahayd 2006kii.
Ha, laakiin anaga xitaa waxaan gaarnay hadda
2008kii ahayd markaas.
Holland waxaan gaarnay xitaa hadda qofka dembi geysto waxaa la dhahayaa maalinteertaana soo xirto, wuxuu dhahayaa sabdigan aan free ahay ima waa lee u imaana wuu sixiraa. Holland waaba la keliyey waxda xabsida waxaan ka kariyeysanay Norway iyo dadka inta badan lama xiro Holland.
Marka markii maaragtay shabaqa laga furay, shabaq kale laga furay, shabaq kale laga furay, markii dambaan gale meesha adiga askar badanna waa joogtay iyo maaragtay kadib gabar kalaa la ii gudbiyey xafiis oo maaragtay fadhiso, gabadhiyaa haddana waday, gabadhiyaa qolkiisii igu geysay.
Ah, okay, hawsha adiga le mi maqlaysaa?
Jeneraal, sawirkaan goormee waa? Sawirkaan goormee ka qaad?
Sabarkan one week ka hor.
Codkaaga ma furin gabadhii.
One week ka hor waa miya?
Waa ila soo hadla, ma faham.
Weliba waxaan ugu qaaday screenshot.
Wuxuu dhahaa
Okay, video call kala hadlaysa.
Telefoon oo habaryar ay leedahay ayaan kala hadlaya.
Ay waaya, adiga ii soo dir macluumaadka anaa xalinaya dheh jeneraale.
Haya haya abo, insha Allah khayran ku rajeynaa insha Allah.
Ay walaalka, Ilaahay kuu fuday saaxib.
May maqlaysaa? Gabadha waa ila joogtaa, codkaaga hadda u furay, marka hore u furay, waa maqlaysaa? Way soo laabatay, kiisku waa igu soo laabtay, waa xalisa weyseen u fahmay marka adigoo odagda sarteen.
Haye.
Saas miya?
Si fiican. Yow, horta Daahirow, saaxiibo, horta aniga hal midaan ku weydiinaa.
Haye.
Internetka maxaa ku dhacay?
Haye.
Mas-uuliyaddooda iyada asaga.
Haye. Haye.
Wuxuu ku xanuunsan yahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Banaankuu seexdaa, wax guri ma haysto, wax warqada ma haysto, dowladii kama diiwaan gashno. Hore hadda ugu diiwaan gashnay aninka ma ogin. Waxay la soo xiriireen jaaliyadda Soomaalida ee ka dhisan Baariis Faransa, gobolka Aldi Faransa. Waxaa la marka wiilka Soomaaliyeed waa xanuunsan yahay, banaanka oo jiifaa, xilli qaboobaa soo socda, winterka yaa bilaabo rabo. Qof biniaadan oo banaanka qabowga arkaysaan dhacaa Yurub joogi karana male. Marka jaaliyadda waxay dhaheen waxaa rabnaa maadaama isaga ogol yahay, dad badan oo isaga camal oo dhibaateysanaa jiraan laakiin ogoleen wadanka in loo celiyo, laakiin isaga wuxuu ku leeyahay wadanka ha lee celiyo, isagaa raalli ka war rabaa, wuu codsanayaa si wadankiisa loogu celiyo. Ee jaaliyadina go homeka iyo sida warqadihii oo wadanka ugu laabala usoo dhamaysto. Waxaa la rabaa wadanka markii la geeyo faamilki lagu wareeji lahaa iyo isagoo ehelkiisa lahayn inta la wado qofka Soomaaliya laga dejiyo duurka laguma sii deyn karo. Koowaad waa in ehelkiisa la helaa hadday xaaladiisa ka warhaayaan inuu xanuunsayo wiil ka maqan yahay kow. Marka labaad waa in waalidka laga helaa ogolaasho ah in wiilkooda loo soo celiyo. Intaasay maanta daarantaha baafinteena. Sawirkiisa waa kaasaa Cabdi Cali, fiideoga duuba meel fog hala gaarsiiyo.
Daahir, adigana waxaa kaa codsanaya inaad videoga oo faahfaahinayo aa pagekaaga Facebooka usoo dhigtid iyo TikToka, wixii kale idinku ku dara marka.
Right now, right now, intay hadlayso, right now, qayr.
Ah, okay. Ha waa samafal waaye, ajiraana ka helaysaan. Qof walboo share gareeya ajir uu ka hela hadduu ehelkiisa helo. Waana xanuunsan yahay. Hadda dadka qaar inay isdhahaana laga yaabaa balwadaa dishay. Balwad hadda gooniyo nolosha kaga dhaca ma hayso wiilka. Waxaa lagu leeyahay keliya sagaarkuu cabaa, wax balwad kalaa ma lahan, laakiin xaalad caafimaadaa jirto. Waa wiil yar, timaha waxa ka haadiyey waxaa laga yaabaa stresska iyo balbaleenka iyo xaaladii noola kulmay. Waxaa laga yaabaa inuu Yurubtan kale soo diidan, wadamo badan soo diidan, iska wareero. Faransiiska markuu imaada soo raba ka helin. Marka cid taqaanana male, dad oo waa naqaanaaho markuu caafimaad qabaa naqaanaan ba asagoo xanuunsan horaan u naqaan dad dhahayna male. Qof taqaano male, asagina waxba ma yaqaan. Marka dhibaatada ugu badan oo haysato waa inuu Soomaali yahay keliya, magaciisa wuxuu yaqaanay waa magac hooyadiis keliya, inuu Xamar ka imaado. Intaasaa ku baadigoobaynaa. Marka insha Allah si loo helo, qof kasta qeyb ha ka qaato baafinta walaalkeena iyo baadigoobka ehelkiisa lagu baadigooba. Qofkii aqoonsadana ha soo qabsado, waa lasoo qabanayaa oo wiilkan wejigiisa aqoonsaday ama magacayna ayaa uu sheegtay. Ku soco Daahir, oo wixii aad ku dari karto ku dar marka, adoo mahadsan.
Waxaan dhigayaa meesha la yidhaahdo.
Pageka Facebookaaga dhig, pageka Facebookaaga dhig, TikTokgana dhig. Ajiraa ka helaysin hadduu wiilkaas maskiinka oo Faransiis Baariis ku xanuunsan haddii uu maanta ehelkiisa helo, idinkuna maaragtay qayb ka noqotaan oo qofka share gareeya amba ehelkiisa usoo helo, ajiraa ka helaysaan. Isagana maaragtay qabowgaan Yurub dhacayo waa aragteen, gurigaaga adoo jooga haddaadan kuleelsada shidanaa guriga joogi kara. Maca daalika qof banaanka taago dharka ku habboonaa qabowga haysan ka waran.
Qofkii ehelkiisa Helo ama ehelkiisa aqoonsadana Lamiisa la soo xiriira ama Daahir Cali Sow.
Yes, haa, qofkii wax faafa videogan waxaa laga yaabaa hadda dadki idaacadda ama maaragta maxkamadda joogo inayna wiilka aqoonsan, laakiin videoga la duubay haddii qof jiro ehelkiisa yaqaano ama meel ku sheego, Daahir Cali Sow la soo xiriiri karaa, anigana waa ila soo xiriiri karaa. Luuqayga waa furan yahay. Si lamid commentiga waa kusoo qori kartaa meesha lagaala soo xiriira, anaga xataa kula soo xiriireyno. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdi Cali, hooyadiisna Ruqyo, magaalada Muqdisho ka imaaday. Lahjaduu ku hadlayana lahjada ciyaalka Xamar camal oo ku hadlayo, qof gobol ka imaada hadda uma eko, laakiin isaga wuu sheegtaba Xamaraan ka imaaday oo dhan. Arkay Cabdi Cali, hooyadiisna Ruqyo, intaas ku raadiyey insha Allah. Videogan waa sii qaadan kartaa markuu Daar soo dhigo, qof walba ha share gareeyo.
Princess Lucky soo qabtaa la dhooyaa. Princess Lucky maxay dhahday?
Soo qabo inay waxaysaa laga yaabaa wiilka wax xog isfaamilkiisa. Qabiilka sheeg, qabiilka ma yaqaano. Anaga wiilka ma naqaano, isagana qabiilkiisa ma yaqaano. Qof maskiixin u fadhiya maaha, waa xanuunsan yahay. Anaga Soomaali ahaan iyo jaaliyadda aniga ila soo xiriirto dhadalamiisa wiilkaa noo baafi. Marka ehelkiisa la helo anagaa tigid kuu goynayn, jaaliyad ahaan, Soomaali ahaan, wadanka anagaa ka dejinayn, wixii qarash ku baxaya warqadaha anagaa usoo dhamaynayno. Laakiin waxaa rabaa markii Soomaaliya laga dejiyo ciddi lagu wareeji lahaa. Intaas waay. Princesska la sheegaya soo qabo Daahiro, Princess Idil miya?
Princess Lucky, Lucky.
Haa, soo qabta bal.
Idil Lucky.
Ee qoftaas Saam yaa waay, Saam yaa waay?
Siya.
Gabadha calanka mudugta soo qabta yaa waay? Muudka soo bax. Saami.
Sihame, muudka soo bax.
Anaa aqaano, soo qoro qofki yaqaano.
Sihaam, muudaa ku jirta, muudka ka soo bax, magacaaga ku dhufo.
Waa ka soo baxay. Adeer Daahir, waa ku salaam.
Kaamarada furo, kaamarada furo.
Fiicane, war.
Furo kaamarada. Anu maxaan ka shaqeeyaa?
Gabadhan
Masaajida ku jira Daahir.
See tahay?
Gabadhan waa aqiine.
Way taqaanaa adeer si fiican.
Maamadii Duduble waaye gabadhii dacwada keed wiilkeeda qabe.
Haa.
Anu maxaan ka shaqeeyaa?
Haye, horta anigu wiilkaa bristaar soo qabanno, bris ha la soo qabto.
Haa, ani aan ka dhamaan lahaa kadib kiiskiina gala.
Kadib waan kiis galayna.
Okay. Princess Istaahil soo qabso, boosaa lagu baneeyey, gistiga soo gal. Princess Lakmiya soo qabo ee Kushito, magaca hadda soo qoraayo Lakmiya mise Istaahil?
Waxa soo qorto waxba maba soo qoraysa, gastigana kuma jirtee.
Waxa soo qorto dee ma dhahooso, dadkan ayaga iska mishin gareynayo ayadoo hadlaysa xataa hal mar ma arkin aniga.
Lakmiya iska dhigoy soo qabo lema dhahoyaa marka.
Dadkan ayaga iska dhahooyo ma ogi, ayadoo xataa dhehaysa weli ma arkin, maanta hore sabuurada fiirinayo.
Wiilkan hadda waxay qoraysaa wiilkaa arkaysa Abgaal noqona, hadduu qabiil kale noqdo weli hay salaami.
Ama carab gajada maa ka galay Daahir riblo baa tahay.
Daahir. Daahir, Anigana aan fiiriyo, anigana igu qaado.
Daahir Masiibo waa mugdiin oo Daahir inuu sahlan yahay oo qabto.
Saan ka dhe Saan ka dhe Daahir ninkan saan ka dhe.
Ay U daa ha weynay Daahir oo hala dhiiggiisa la qiimeynaa.
Ninkaani Ninkaani waa gaal jecel kow.
Haye.
Iga qabo gaal jecel kow.
Haye.
Ama waa Abgaal, labadaasuu mid yahay.
Ya.
Gaal Jecel ama Abgaal.
Ee, isbalaari isbalaari, ani Murusado ila egyaa wiilkan, si markaa u fiirso Murusado ila egyaa.
Gaal Jecel ama Abgaal, cid kale ma noqonayo.
Soo qoro qofkii ugu raacsan.
Adi Facebook aan dhigay hadda la soo sheega.
Horta Kushiita Boyow, lahajadiisa lahajada Mudug kuma jirto, wiilkan waa heer Xamar buyuura.
Maya, Qofka ma aha lahjadiisa lama fiiri, qofka xataa muuqaalkiisa.
Habar Gidir meel. Maya. Walaa hadal jilicsan uu ku hadlaa wiilka, fiir markuu hadlaayo dee in gobol inuu ka yimaado qofka waa la dareema, haba yaraadee gobol markuu ku jiro lahajadaa laga fahmaa. Xawaadle soo qoraya lahajad masaaba Xawaadle ku hadlaa.
Maya. Maya, lahjada ma ka fiiriyo, aniga muuqaalkiisaan fiiriyey.
Dhiiggaa fiirinoo saamiya yaa tiri marka adig.
Muuqaalkaan fiiriyo, cuntada dadka ay cunaan mataqaanaa?
Ee u ekaadaan.
Ayay u muuqaal ekaadaan. Qofka hadduu raashin qabow cuno oo aana buuq lahayn, waxa waaye waa degan yahay, ma fahamta?
Haa, walaa gaal jecel ama baad cadee qof soo qoraysa adigaa dhahda.
Ninkan waa Gaal Jecel ama waa Abgaal, labadaasuu mid yahay. Hadduu Abgaal yahay xataa ninkan waa Galmaax Yunis, cid kale ma noqonayo.
Hadda galmaaxa walaa way dhici kartaa, galmaax macquul. Cabdi Cali, magaca Cali, magaca hadduu naanees wada lahaa amba inaayihiisa dhowr magac sheegi lahaa waa la fahmi lahaa, laakiin Cabdi Cali aad, Cabdi iyo Cali labadaba Soomaali aaday u baxsadaan, Ruquyi sidoo kale way baxsadaan.
Habar Gidir maaha, Habar Gidir maaha, indhihiisa Habar Gidir maaha, indhahan Habar Gidir ma leh.
Waa sheeqaal.
Hadduu Habar Gidir noqdana Saleebaan uu noqonaa, cid kale ma noqonayo.
Daahir hadda hadduu dhigo automatic waa lasoo helaa. Daahir uu ninkan kiiskiisa qayb ka qaado, gudoomiyaha jaaliyadana waa nin in adeerkaaga baxa qumusa, ma fahante? Nala shaqay marka insha Allah.
Waaya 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 waaya, haye haye gabadhay haye.
Ay way dhanta.
Haye Siham, haye hadal, kaamirada furo. Lamis Jaylaani, waxaa la soo ogaaday naagta Zibla inaad tahay.
Ayaa isoo helay.
Waa lagu soo helay. Gabadhay, waxaa isku ogeyn aabbaha inaa ila hashiis, sababtaad aabbaha ila hadal si weys ma ii sheegi kartaa? Muudaa ku jirtaa.
Haadeer.
Ha, inaa aabbaha ila hashiisa ku ballan, maxaa aabbaha ila hashi weys?
Ee adaa idhahda waa la hadlaa.
Hadda nambarkiis ma haya, nambarkiis siiso kuma dhihi maalinta.
Markiiba kiis kalaana soo gala maahano, haddaa lambarkiis ku siina hadda wac.
Haye, hadda iisoo dir.
Kuwiina kuugu soo qoraaye.
Haye hadda. Kushita Boy, waxaan ku dhaaranaa inaadan Abgaal iska dhalahayn. Meel kaaga jiraan.
Kuwiina waa kuu soo diray.
Daahiro, ishaartaadu markay qaldamayso waa markay xaggayga soo aadid, eber ay soo qoray.
Hooyadaa maxaa cadda way taha, laakiin ayeeyooyinka meel wax kaa soo galeen oo la hubo garanti ah.
Mursada aabbahay eeg dhaleen.
Meel kale ku laaba haddana.
Hooyadani Sacdaa dhalay.
Hooyadaa Sacadka dhalay waa ayo?
Cabdalle reer Salaad Indhamale.
Kalaa u dirta WhatsAppka ma ku jiro nambarka, qof kalaa u dirta, iska hubi.
Indha male ha, adiga iyo korkooriyo isku qolaa marka. Waa arkay meelay dhiig kaaga jira, waa dhiigaa leedahay, dhiiggaaga saa'id waa. Abgaal dhiiggiisa camal maa waa haylacda, dhiiggiiya haylacda ku shita.
Ina adeer waa yaabanahay bahalka fiir.
Bahalkiiya xakamayn la'dahay dhiigga Abgaalka markuu socdo wuxuu u socdaa dhis dhis dhis. Adigkaaga shidaalkii oo laga helo Hobyo iyo wareeg camal, shidaalkii camal istaagaya dhiiggaaga, maxay tilmaama?
Nambarka kuwiin soo diraadeen habeenka leefka aan ka degay.
Waa u dira, waa u dira.
Ha.
Okay, habeenka leefka aan ka degay subaxii meesha aabbo ugu imaadeen, aabbo bakaaro khudaar ku gadaa.
Aabba u tegeen?
Haa, ayagoo dacwo eh waxay ku dhaheen meeshaan ma ku wada hadal karnay, caawa guri noogu imaaw. Bacdal maqrib guri ugu tegay, guri markuu ugu tegayna ilaa gabadhaada dacwo ka nahay, waxayna soo saartay maxkamaddii Daar Caliso, see noo soo saari kartaabo? Wax kale ma ku wada hadasheenaan ku yidhi, mayoo dhahay, adeeba dacwo ka ahaayeen oo arrinta aad samaysay dacwo ka ahaayeen oo dhahayeen see noo soo saari kartaa maxkamadda Daar Caliso?
Waxaan ku yidhi aabe ani maxkamad waa saarnaa dhahay, ciddana waa soo saaray, wixii oo dhibaato ii geysteenoo keliya meesha ka sheegaa dhahay, wax kale oo beenaa ka sheega male. Marka waxaa dhahay arrinta adiga kugu soo biishubatay, waxay dhaheen aa dhahaa aabeedaa dhahay biil ma sii kartiin gabadha waa caasiyad, waxaas ma dhihin oo dhawa beentood. Adeer Daahir waxaan ku yidhi waxaa soo ogaana.
Calaykum asalaam waraxma.
Sheekh Daahir Calasow.
Waa ku salaam 104-ta.
Adeer maxaad ii waran, see tahay?
Nin Xasama doortaa taa soo maaha?
In Xasan doortaa Cusmaan Gaal oo reer Maxaad Cilmiyaana.
Gabadhaad dhalashaa la joogto.
Waa tahay.
Arrintan xal ma u weyse?
Arrintan xal waa u waaye, ma garatay?
Haye.
Qof kula joogtaa xal loo helaa, moogta.
Haye.
Ciddan xal waa u waaye, ma garat Daahirow?
Haye.
Wiilka iyo gabadhu waa isfureen, ma garat?
Haye.
Saddex carruuraa haddeer u nool.
Haye. Horta waa lagu maqlaa, gabadha ku maqlay, raalli ma ka tahay arrintaas mise raalli kama ahayd?
Aniga?
Haa.
Adeer muudka geli, hoos ula hadal.
In lagu maqlo raalli ma ka tahay oo dadku ay ku maqlaan mise inaan si bareefada kula hadlaartaa?
May, muudka geli, muudka geli.
Haa, haye.
Maxaa bareefada odayga ka keen horta, weydii inuu raalli ka yahay Daahir.
Wuxuu sheegi rabay ogtahay no wax kala qariyay.
Aa.
Khariifad waay.
Xarifad.
Maya, maya,
Waa ciyaal Xamar, waa ciyaal Xamar jabay.
Isbadbaadisa wallah. Way isla baxsatay, caadi iskula baxsatay.
Bal Daahir odayga ka keen, bal inuu public ogolaado, bal inuu ku hadasho.
Kuwinsooyey, Kuwinsooy.
Way soo sooyay walaale haydu raacina.
Abay saami hal mar ii kaadi.
Walaal publigaa timid, wax kuu qarsoon ma lahan.
Kuwinsooyey.
Maxaa ka jooga?
Kuwinsooy. Kuwinsooy.
Maya bayo.
Haa.
Aabo waa kale wax walba hoos Cidiiba hoosay ka hadleen, soo ma ogid?
Abay saami hal mar ii kaadi. Ee walaalay noo kaadi. Daada arrintaada Arrintaada waa lagu jira, adaa public yimid, anaga kuma
Public ma keenine.
Walaala haddaad Haddaad aabba jeceshahayba public ma imaateene, aabba hadalkiisaad qaadan laheede, ducadiisaad kuusan laheede.
keenin. Sahami. Kuwinsooy. Kuwinsooy, may maqlay aniga?
Aa, waa ku maqlaa.
Maalin dhexdaasa ma xasuustaa habar dhehaysa cunuga futada ay ugu xanaaqaysa, ma xasuustaa?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Cunugan lama kufsan ma kudhehno?
Ma waxba ma
Ma xasuustaa inaan ku dhaha ma la kufsan, Kuwinsooy, inaan anu qabiirahay oo dhakhtarahay? Kuu sheegay.
Cunuga cunuga haddaan Cunuga haddaan la kubsan waa loo buraashay fashinka xaa keenay cudurka.
Waa Waa cudur ma ku dhihino, ani xanuunaa ku dhaca cunugaa maana lama kufsanaa ku dhahay.
Calaa kulli xaal waa la kubsaday cunuga, haddaan la kubsan waa loo buraashay wallah. Fashin iyo cudur iyo waxaan la aqoonin maxaa u keenay?
Hadda adoo aakhira uma socotid. Meel kalaa u socotaa, meel kalaa u socotaa.
Maxaa u keenay? Bakteeriyadiina u geysay cunug yaroo saqiira soo infection u qaadi karaa, arrinta la isku sheego.
Kuwinsooy. Wallahi wallahi horjinay meelaa u socoto ma aqaan.
Waa kuma tagteen cunug yaroo saqiirka, kuma tagteen soo cudur infection qaado. Ilaah xaggiisa ka helaysaan. Ilmaha yaroo saqiiradaa dulminaysaan idinkoo waaweyn, yaa aakhiro xaggiisaad ka helaysaan. Waxaan waa adduunyo, berina waa aakhiro. Nin hantida adduunka haystoo taajir baa maanta ka aasan hantidiisii, waxna kama hayo.
Kuwinsooy, su-aal maku weydiiyaa? Su-aal maku weydiiyaa, Kuwinsooy?
Haa, way weydiin kartaa.
Wallahi Kuwinsooy, dagaalka adduunkan ragga kula jirta abaayo. Miyaan rag ku dhalin abaayo? Ma dhalino afar wiil? Ma dhalino? Dagaalka xay tahay?
Yes.
Dagaalka xay tahay walaalayaa ku jirta?
Dagaalkan ku jira marka maxaa waaye? Marka ma inaan gabdhaha dulmiyo oo ragga u hiiliyaa?
Maya, adigoon dulmin gabdhaha fiiri.
Mase inaan ragga difaaco, dumarka dulmiyo? Bal wajaha ii jiheede marka.
Maya. Maya, adigoon wax adoona qofna difaacin, xaqa ma ku adimi kartid? Xaqa inaa ku adintaa la rabaa bis.
Labada gabdhood waxaa la yidhi meed keebaa ugu dambeey kiili sidaa la yiri. Labadii gabdhood oo masaakiinta aheed Garowe lagu kufsaday oo gastationka agtiisa dukaanka laga wato weli ma haysaa?
Hadda Garowe Xamar kala saar hee, Xamar waxaan kama dhici karaa.
Su-aal waay moogta. Maya.
Dee Xamar iyo Garowe kala saar.
Fiiri. Waxaad jamac ku soo qaadatay ma kala saaraya dee. Nin meel kastuu joogo waa sheegaya, waan ka hadlayaa. Nin waa nin, Faarax waa Faarax. Hadda ani waxay igu soo qaat waxaa tiri miyuusan ninku dhalin, ma afar wiilan kuu joogin? Macnahaasi soo ma ahan wiilalna waa dhashay, wiilashana u difaac.
Sax.
Jamca ka dhigta mawta, anoo inaan jamca ka dhigaa marka.
Sax.
Baasha 4.5 aan u qaybinaynaa.
Abaa, laakiin mid fiiri.
Niyahow, runtaa la isku sheegayaa. Cunug kastaba waalidkii dhala hadduu hoosta ku haysan lahaa, ilmo dayacan lama arkeen.
Cunugii la kufsaday aabihii baa dayacay, gabadhii la xoogay aabihii baa dayacay. Waxaa jira hooyooyin carruurta lagu inkiray oo ceeb loo soo jiitay, intii la khudbasaraystay baa jiro. Haddii bil lagu siin lahaa, meel lagu ogaan lahaa oo aabihii ku ogaan lahaa, cunug nama dayacmeenayo. Waxaa carruurtaasi dayacay waa aabbaha. Kufsi hadday noqoto, waxa ku salifa waa aabbaha. Hooyadii waryaa ma cunta u raadisaa. Hadduu maanta biil siin lahaa, gacanteeda intay ku kaxaysa dugsi ku geyn lahayd, gacanteeda kusoo wadi lahayd, iskuulka gacanteeda ku geyn lahayd, gacanteeda kusoo wadi lahayd, dharba u dhaqi lahayd, wax kasta u sameyn lahayd, cunta u karinaysaa. Fiiri, cunta u karisaa oo iskuula ka daba ordaysa oo dugsigay ka daba ordaysa oo irsaaqaday u raadinaysaa. Fiiri, waxaasi oo dhan ninkii dhalay isagoo Ilaahay saaray mas'uuliyaddiisa wuu dayacay. Marka maxaa diidaya marka cunug dayacan oo jidkaasi saaran waa geed camba saaran oo kale, cid daynaysa ma lahan abto, waa la goosanaa, waa la cunaa.
Okay, laakiin Okay, laakiin abaay macaanto, fiiri walaashii qaali.
Ka fidnada dhanba waa ragga, gabar maqal maqal daro hooyada.
Maya, Ragga fidno way yihiin, ma diidani abaay macaanto, waxaasoo dhan ma diidani. Wax way qaldaan, ilmahooda way dayacaan, ilmaha way kufsadaan, caruurta way ku ciyaaraan, waxaas dhan ma diidani. Laakiin waxyaaba waxaa jira abaayo oo been ah iyo waxyaaba run ah. Hadda kiiskii labada kiis oo hadda ugu dambeyso oo midna dabadaa uriyey, midna nala tusaayay fideoga caadiga ah, labaduba been ay ahaayeen. Labaduna hooyooyinku waxay ku doodayeen in la kufsaday. Marka taas xuquuqda caruurtaad ku ciyaare haddaad taageertid caruurta xuquuqdooda ku ciyaare.
Leeyahow, hooyooyin waxaa jira sida hadda hooyada shala noo timid oo kale, waxay tiri ilmahayga markay idhahaan "Aabbaa saan yiri," maan rumaysan jirin bay tiri, odageen rumaysanaya. Fiiriyaa, tii hooyadii ilmaheedii hadalkeedii qaadatoo rumaysatana waa la dulminayaa. Hooyadii cunugeedii hadalkiisa qaadan weysoo beenisana, odayga hadalkeeda qaadatayna cunugiyaa saxnaanayo. Marka mar kastaba ilmuhu hooyadu waa inay dhegaysataa wixii u sheega, waa inay qaadataa, sax iyo qaladba waa inay ka daba tagtaa. Hooyo lacag haysato hadday tahay, hooyaan loo hanjabin hadday tahay, waa hore intay isbitaal geysatay ee soo baarasatay cunugeeda soo daaweyn lahayd, ma kula tahay inay TikTok soo fadhiisan lahayd? Hadday been noqoto xataa, maxaa ku kalifaya beenta? Gaajo weydii. Haa, waa gaajo. Ninkii dhala halkaasuu soo fadhiisanay, wuxuu yidhi hooyadii waxay tiri cunugii keligiis baa cunug ka dhalay oo isii. Islaan kale intuu guursaday hoosta ka galo, ilmo dhadhalooba iska galay, $1 muu ku siistay. Hadda wuxuu shalay wuxuu ku hayay cunugayga hala ii keeno, meesha joogtaan tegaya. Cunug intuu ku ogaa mas'uuliyaddiisa Ilaahay baa saaray, wuxuu u biilan waay.
Maya, Waxaasoo dhan fiiri, waxaasoo dhan waa ku saxan tahay, laakiin adiga fiiri.
Waryaa, waryaa, Runtaa ka lexleexanaysaa, runtaa ka lexleexanaysaa.
Adiga qaladkaaga maba qaadaysid be.
Ninkaa gar iyo gardaraba cunugayga waa hadalku ii sheega, waan qaadanaya, waana ka talgaarayaa. Hadduu been noqdana waan u sheegayaa.
Inuu u sheega adiga maa hubo.
Hooyo, waxaan leeyahay ereygaasi ereygaasi been weeye, Waa xaaraan, waa lagu naar tagaa, mar dambe afkaaguusa ka soo bixin, waa waaninayaa dee.
Adiga inuu u sheega adiga maa hubo.
Laakiin ma ahan aniga cunugayga hadalku ii sheegay inaan beeniyo.
Ay, stop, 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 stop. Marka waa limide.
Haddii maanta habartii odayga intuu dilay lugta ka xiray oo abiyuusi jiray, aaminaysaa dee cunugeed wuxuu sheego.
Nambarka iigu Nambarka iigu soo celi.
Lambarkee, adeer?
Nambarka oo wiilkii.
Hay, luuqa kusoo qoraa kuwiinos.
Haye. Waxaan ku magaciisa aan ku saf karay, magac muxuu ahaa magacii?
Laakiin odayga reer Mudug uu ahaaye odayga.
Zakariya Maxamed Jaamac.
Sakariya soo maaha?
Zakariya Maxamed Jaamac.
Ah.
Zakariya Maxamed Jaamac.
Daahir, odayga laakiin oday reer Mudug uu ahaa, ogow yaa.
Waa hayaa Sakariya Jaamac, waa hayaa. Soo ummadda 04 ha, waa hayaa.
04 u dambeyd.
Saan maxaa waaye hee hooyo?
Odaga aabbagaa wuxuu yidhi gabadhuna dembi bay leedahay, wiilkuna dembi buu leeyahay, reerkuna dembi bay leeyihin.
Waaba aabbo fiicane.
Ma sheega horta. Ma sheega kuwiisooy, ma sheegay.
Hadda wuxuu yidhi inay ilmaha igala tagto ma rabin uu yidhi.
Waa gartay.
Hadda anaaba iriba aabbaha hadalkiisa haddaa qaadanaysa TikTok ma imaateen eri. Hadda meel waxaan dhahay horta.
Marka aabbahay warkay weligiis ma diidinayso, soo ninkii iyo ciddiisa rabay inay ilmaha iga qaataan.
Nin iyo ciddiisa ilmo kaama qaadanayaane. Abbaayo waayeel haddaad ka ducaysan lahayd oo la joogi lahayd, ducaa garabsan lahayd.
Wallaahi waa iga qaadanayaan abaa. Aniga ciddeeda dhanba aabana wuxuu dhahay maadaama ilmahooda ay rabaan iska sii gabar yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, mustaqbal kaloo hadda ii yaal maxay tahay?
Walaa anigu aabbahay hadduu ii noolaan lahaa waa ii ducaan lahayd walaahi.
Mustaqbalkii waaba haystaa, waa caruurteeda.
Madax adeeg, adiga madax adeeg.
Guriceel aama baxay.
Hadduu hoos joogo sugaana fiirina soo qabana.
Saanoo kale markay dhacdo, Daahirow, dadku waa la isku celin jiray. Wiilkii gabadha waa isku celis oo ka wada yeesh.
Guriceel wiilkeedo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, maxaa dhacay?
Hambalyo.
Hambalyo brother, maxaa jira inaadan?
Waa qiirooday maanta, waa qiirooday. Hambalyo, waa qiirooday. Waa ku hambalyeynaya nin waa halkay ku xasdi maayo. May maqlaysaa wiilgadow? Wiilgado. Codka maxagaygaa?
May, waa ku maqlowna annaga asaa la maqlayn.
Asagaa la soo wacoyaa.
Alaabtan kusoo diray fiirino.
Daahir, hambalyada maxay tahay? Ma kii Boon Xamarow la soo daaya ka hambalyane?
Kaas qof soo diyaa markaas.
Ya. Waa la soo daaya.
Salabaanka xunka.
Waa la soo daaya leey maanta.
Laa ilaaha ila Allah. Abgaal ma noolahayn marka waxaan.
Jariirtiyaana la yaaban, jariirta afrikaantiyaana la yaaban.
Kebe wori nturiya mamanen ifa kigana bifate lakini na molledan mamanen deja.
Maxay u dhimaan lagu leeyahay? Ma qofkaan noolaha fiiri.
Geega kebe wori nturiya mamanen ifa kigana bifate lakini na
Ilaahan kugu dhaasay ma dadkaasaa noolahaya nolol ilaah u qoray. Qofkaad soo qabateen Guriceel maahay miya?
Malabaani Gurceel waa Gurceel, wallahi baalka malabaani yahay, jariirtiyaana la yaaban.
Waa faraxsanahay, waa faraxsanahay inaan kugu hambaliyo, oo ku faraxsanahay.
Maxaa dhacay abow?
Hambalyo.
Khaatuma maanta waa guulaysanay Soomaaliya, madaxweyne Firdhiye maanta.
War aniga waxaas ma aqaananiyo, aan kugu hambalyayniyo.
Maxaa jira abow?
Waalida ree ayaan le aan kugu hambaliyayo.
Haya, maxaa jira? Maxaa jira abow?
Allah takbiir, Allahu akbar.
Allahu akbar yaa
Allahu akbar.
Allahu akbar, boqorka Irir Samaale, Allahu akbar. Horumarkaada anigu waa ogola, laakiin horumarkayga ma ogoli.
Adiga way horumarkayga soo gaaray, hambalyo.
Wallaahi oo bilaa aniga horumarkaada waa ogolaa Ilaahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa laysoo wacay, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa laysoo wacay.
Wax farxadayda miyaa mise
Farxaddaada wey, waa farxaddaada.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin yaa ku
Waa dalacsiin, waa lagu dalacsiiyey Gurceelow. Allahu akbar, waa lagu dalacsiiyey.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaahay khayr ha ku siiyo boqorka Irir Samaale.
Mardhow markay hadlayna nin telefoon xadoo laba xidig la dalacsiiyey. Adiga adoon waxba xadina lagu dalacsiiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallah niman ala shaqaysta isoo wacay, shirkada u shaqayso.
Haye, meesha hilibka.
Laga soo wacay.
Isku dalacsiinaa taleefanka iga bax yuhuud
Kaashiyeer yaa lagaa dhigay.
Wallaahi waxaa la dhahay Gurceelow. Wallaahi waxay dhaheen midiyihii waa ka bedelnay.
Waxay ii keeneen mid hadday midida i qabsato, mishiinku i qabsado, iga fujinayso oo gacmaha aa gashanayso faraha.
Haa, waxay dhaheen meel waxaan geynay bahal oo automatic wax loogu jaraayo, midiyihii xunkahay meeshii garabku ka daalanayay oo wax ku holaayay waa ka waxaynay.
No, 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 midida maya, midi laguma jaro, mishin dheer waay bahal mataqaanaa miistara oo sida waranka.
Haddaba hambalyo, waa lagu dalacsiiyey. Waxay dhaheen dalacsiin, dalacsiin wax ma dhaanto.
Ku yaal labada gacmood inay iga jaraan rabaa. Midiyaa lagu dalacsiiyey.
Wallaahi waa dalacsiin waxay dhaheen.
Ilaah baa kugu dhaashee, nin ina adeerkaya too gafaarna sacadee, midi walaalkaa meeshaad ka bedeli lahayd midi baa ku dalacda maa tiri?
Maya, shaqo shaqo waa shaqo, Gurceelow.
Cadow igu ah Oo noloshayda cadow ku ahaataaba cadowga koowaad.
War adiga fiiri, dhegayso, ha dhuqdhuqaynin marka hore. Bahal xunoo garbaha ku daalisaa ku shaqayn jirta, haddana bahal otomaatiga lagu keenay, saasaa dhehe hilibka.
Otomaatiga hal maray ku leefaysaa, wax yar haddaa gees fiirisid horay kaa leefaysaa mawaalanta.
Wallah.
Wallaahi hadday ku tiraa islaan haay, hadday ku tiraa haay dhowin, hadday ku tiraa naagta asaas u fiirisid, gacantaada miiskay saaranta, hilibka oodka ku dhex jirtaa. Nacalaa kalabkaataa ku yaal, cadowaa taa. Reer Maxamed Sacad ma ahan markaa laa beenaa loo malaynayo kurtun markaan ku lahaa. Walaa cadowtinimada ma iga dhaafti. Qof reer Hilowla ama reer Jalafa ama reer Ayaala Sacad wuxuu dhihi lahaa mididaan ka carar, laakiin adiga waxaan ku
Oo aniga marka anoo gabar waraysanayo yaa farxad iyo dabaaldeg baan gal, dabaaldegayga ma maalayacni ba?
Marka ma midiyaan laisku dalacsiinaya iyo hilib la qalaayo? Anigoo dhan habeenka caloolaya iga soo uraysa guriga markaa tago, shaatiyaasha gudwil waxaan u qaatay waa caloolaya aan jaraayo, soo mo naagaa maalina.
War adiga fiiri meesha aad supervisor maxaa la dhahaa af Ingiriiska? Supervisor lagaa dhigay oo hilibka.
Hilib maa supervisor iga dhige? Bal Ilaah baa ku dhaarshay, bal Ilaah baa igu dhaarshay. Ninkaasaa waxaa leeyahay waa walaal. Bal Sacadow, ninkaasaa hadhow ii qabanaysa, waxaa leeyahay waa wiilka feerna Sacada galmaaxaa tahay saaxiib, cadowaana igu tahay saaxiib, waa ku ogaaday abgaalaa igu kaa soo dira miya?
Maya.
Qof Sacada wallaahi bilaa talab ii quurina.
Farxadda ha iga jiirin, farxadda ha iga jiirin, Guriceel waa faraxsana.
Maxaa farxada inaad ma midiyaa farxada? War naagta raxan weyn labada gacmood anoo farihi dhammaa jajaran yihiin inaan u taga ma rabtaa marabaad awaleeleed gudwiil dharka gudwiileeleed iska bedelay.
Fiiri. War hadda wixii dabaaldeg iga dhacaya ma maalayacni bay noqdeen?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa maala yacni cadowga koowaad oo social media ii fadhiyaa taa waree eeyaa ii soo dirtaa baahana ii dirtaa.
Daahiro, mu hambalyo karaa Gurceel?
Waa lagu hambalyaynaa, Guriceel ku jiro hambalyay kushita.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa walaalkay Gurceel oo maanta la dallacsiiyey shaqadii. Walaal, haa, qolka kaale kaale soo qabsan ku hambalyaynaya.
Taleefonka iga bax.
Hambalyo Guriceel soo qora.
Hambalyo Gurceel, kasoo baxa muudka. Hambalyo, hambalyo walaalkeen oo shaqadii la dallacsiiyey, midiyaa laga dallaca, mashiin inuu wax ku gogooya hadda loo diro. Walaalkay, guulayso.
Gurceelo, hambalyo.
Guulayso. Mushaarka waxaa lagu dar, Daahiro?
Haa, maxaa loogu diri waay?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Faatixada waa shaqays, faatixada waa shaqays. Ha, guulayso.
Haa, Cusmaanow, haa, haye haye, sug angara mudan gala.
Guulayso, ay kasoo bax muudka marka ila muranteena ayaan bilaabeynaa. Nataash Cadey.
Kushida, laakiin Gurceel maalintiina meeshaanu dhex fadhiya, habeenkiina meeshaanu dhex fadhiya, goormuu shaqada aadaa isaga?
Hilibow jarjaraa, hiliba ada shaqa ah.
Ya hilibka hadda Maraykan ma telefon meel u ogolyahay adoo goob shaqa jooga inaan ku hadashid ama live?